Shabkado abaabulan ayaa lagu eedeeyay dil, dhac iyo kufsi oo lagu soo bandhigay saldhigga booliska ee degmada Dharkiinley. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Taliska booliska saldhigga degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ayaa maanta soo bandhigay eedeysanayaal kala duwan oo loo haysta dhac, kufsi iyo weliba qaarkood oo dilal kala duwan ka geystay degmada Dharkiinle iyo deegaanada ku xeeran. Dadkan oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo dhowr iyo toban qof ayaa isugu jiro shakhsiyaad lagu soo qabtay oo isugu jiray shabakad isku xirneed, kuwaasoo habeen iyo maalin dhac kala duwan ka geysan jiray degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Sidoo kale waxaa dadkan ku jiray shakhsiyaad iyagana loo haysto in ay kufsi ka geysteen isla degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Sidoo kale dadkan maanta lasoo bandhigay waxaa ku jira Abuukar Xuseen Calisow oo ahaa aabbihii dhowaan dilka u geystay gabadhii 6 bilood jirtay ee lagu dilay mid ka mid ah xaafadaha degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa shakhsiyaadkan ku jiray dad maanta maxkamadda la horgeyn doono oo goordhow maxkamadda loo qaaday, kuwaasoo eedo kala duwan loo haysto. Wada shaqayn dhex martay shacabka degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir iyo taliska booliska saldhigga degmada Dharkiinle ayay ku suura gashay in intaana eedeysana maanta gacanta lagu soo bandhigo, islamarkaana loo soo bandhigo warbaahinta. Jimcaale Cadow Maxamed, taliyaha saldhigga degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, oo si gaara ula hadlay telefishinka Somali Cable, ayaa ka warbixiyey eedeysanayaasha maanta uu soo bandhigay taliska booliska saldhigga degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in eedeysanayaashan ay isugu jiraan shakhsiyaad dhac kala duwan ka geysanaya degmada Dharkiinley, kuwa dil loo haysto iyo kuwa kufsi ka geystay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir.
Waxaan maanta rabnaa inaan warbixin yar oo kooban idinka siino kiisas oo ka dhacay nawaaxigan degmada Dharkiinley, dadkii lasoo qabtay oo isugu jira burcad oo dadka dhacaysay iyo qaar kufsi geystay iyo qaar dil geystay intaba. Saad arkayseen, waxaa hadda meesha kusoo aragteen aaba dilay canugtiisii oo 6 sano 6 bilood jirta. Ninkaas waxaa ku kalifay iyo sababta uu dilay waa baarisi ku socotaa ku socota. Natiijadana waxaa la waagi doonaa maxkamadaha iyo meeshii maaragtay lama huraanka oo in la geeyo, balse waxaan idin caddaynaya inuu gacanta ku jiro oo xiran yahay. Waxaa la mid ah kuwa kufsi geystay oo ilaa laba nin gaaraya, iyagana maxkamad la geeyey, lasoo rumaan gareeyey, meesha ku xiran. Waxaa kaloo ku jira rag burcada oo horey loo soo qabtay, maxkamadaha la geeyey, lasoo daayey, isla haddana iyagoo wax dhaca haddana mar labaad lasoo qabtay. Intaba wada xiran yihiin. Ujeedadana waxay tahay in ummaddaanu ay ka nasato dhibkooda iyo dhibaatada ay ka nasataa oo nabadgelyadu ay heerkii la rabay ay gaarto. Waxaa loo dadaalayo cid kasta ee ummadda dhib ku haysa, ama dil ha geysato ama kufsi ha geysato ama dhac ha geysatena, waxaan diyaar unahay inaan sharciga horkeenno maalinteedii Ilahay gacanta la soo geliyo. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa iyo dadka deegaanka in ay nala shaqeeyaan, naga gacan siiyaan, sababtoo haddaan bulshada aysan la shaqeyn booliiska, booliiska ma shaqeyn karo. Laakiin booliiska hadduu uu haysto bulshada haysto, wuu ka adkaanaya cid kastoo dhibaato ah, ama ha noqoto cadow hoosoo qarsoon, ama mid muuqda ha noqoto, amba mid dadka dila ha noqoto, ama mid dadka dhaca ha noqoto. Gacmaha booliisku waa bulshada.
Degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir oo ka mid ah 17-ka degme ee gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ciidamada booliska ay ka sameynayeen howlgallo kala duwan, kuwaas ay ku raajoogeen shakhsiyaad dhibaato ba'an ku hayay shacabka degmada Dharkiinle, kuwaas oo qaarkoodna kufsi u geysanayay, qaar kalena dhac kala duwan u geysanayay. Anas Maxamed Somane, Somali Cable, xarunta taliska saldhigga degmada Dharkiinley, gobolka Banaadir.